Bismillah. Waxa weeyaan maanta waxaynu haynaa mawduuc la yidhaahdo kaloora.
Kaloora.
Xanuunkii kalooraha.
Kaloora muxuu?
Kaloora wuxuu ahaa waynu xanuunsannay. Dee shaydaan baan xanuunsan bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Waynu xanuunsannay. 1980aadkii ayaa wadanka waxaa ku dhacay Somaliland cudurkan kalooraha. Markaa dad Etoobiya ka soo qaxo fara badan baa Somaliland deganaa, weliba nawaaxiga Hargeysa u badnaa. Dadkaana aad buu u laayay.
Kaloori.
Kaloorihii. Markii dambena magaaladu ku dhacay. Anigoo ina yaroo diintana ku fiican oo Rabadaan soo gashay ayaan isiri markii aan afuray taraawiixdii laga baxay, warniyo suxuur yar doono. Markaa guriga yagii waxaa deganuun walaalkii iyo xaaskiisa. Markaa isagaan la degani. Dabadeedna waxaan tegay meeshan shimbirta loo yaqaan ama dadkii horena Total u yaqaaniin, xaafadda Dumbuluq la yidhaahdo. Dabadeetna shimbirta iminka caan ku too dee generation ka nooli u garanayaane, meel yaroo ku taalay baan ka soo iibsaday faracad iyo digir iyo caano boori qaxoontiga la siinayo ku dhex daray iyo waxba isku soo dhex walaaqay.
Waan gartay.
Meel layga raacay anigu dee garan maayo iminka oo dee dhakhtar miyo shaybaadh maa saarine. Halkaa meeshaa Total muuskii Xamar ka iman jiray shaambadda lahaa, muuskii shaambadda lahaa baan xoogaa ka iibsaday. Xiisaan ku qabo dhexdaa baan kusii cunay. Suxuurtii markii ay gaadheen intaydii yarayd baan iska cunay. Subaxii markay 9-adii meelahaa tahay baan siri suuliga gal. Qasabad caadiyuunbay noqotuun shaw dabadii. Dabeedna waxaan siri maxaa qal marka wax dareem dhibaato, wax dhibaato ama dareemayo.
Xumadii waxba ma jiro.
Waxba ma dareemayaba. Dabadeetna markay istaagi waayeen wixii baan joojiyey anigu. Marka Dee naqaskaan isku xidho waan joojiyey, waan kacay markaasaan daalay.
Joojisay.
Mar labaadkii aan guriga markaan galay ee sida haddana lay qabtay ee sidii suuliga ku noqo, mabaan gaadhinba suuligii. Dabadiina way furantay. Afkiina wuu furmay. Hudududu, hadhadhadh, hudududu, hudududu, hududu. Annagu waxaanu ku jirnaa jiingad yaroo aqal Soomaali yarna kaag dhisan yahayoo suuligu bannaanku ku yaalla. Dee daarad baan marayaa, guri dadanoo daara kuma dhex jiro. Dadku inaan isku xaarayo way arkayaan. Aniga lafteeda xaar baan u haystaa, laakiin inuu kaloorihii yahay cudurkii kalooraha uu fuuqiyo dheecaankii baxayaan ma dareensani.
Wax kale ma jiro markaa, xumad iyo?
Waxaasi ma jiraan. Suuligii baan deg deg u galay. Ugugugu, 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 ugugu. Labadii dhanba way furmeen. Dabadeedna waa soo kacayoo de wax maaragtay waddankoo dhan ku jira weeyaanoo markiiba waxaan fahmay inuu xanuunkii kalooraha yahay. Niyo waxaan ogaaday jidhkeenna gebigiisuba muruqyada ku jira oo dham inay biyo ka shaqaysiiyaan dheecaan. Waa markaan ogaan doono oo haddii dheecaankaasi jidhkaaga imka farahaasoo kale xubnaha ku jira oo dham waa muruqyo yaryar, dheecaanaa wada. Dheecaankaasi markuu dhammaadu baxo wuu ururaya, saasuu ururaya qofka, saasuu usoo kogaya. 9-kii subaxnimaa lay qabtay, casar gaabadkii ayaan sidaa usoo kogay.
Intaa waad shubaysa markaa?
Waa shumayey. Niyo magaaladan casriga ana may ahayn oo gaadiidku mu fara badnayne, markaad intaasoo saacado joogta laga yaabaa inaad gaadhi aragto. Ninaanu jaar ahayn oo aanu isku reerna ahayn oo guryaha naga dambeeye ku jiray oo baabuurta markaa shaqayn jirtay ee tagaasida ahee dadka gura ee lagu shaqaysta, dhiegas iyo karaasiide iyo waxaasaan magacyadaasaa la odhan jiray tagaasidaa, gaadhi karaasiide a wata. Ninkaasaa soo marayoo markaa walaalkay baa taaganoo waxuu igu qaada ma hayo. Aariya waarin adeer kaale, waar balkaale, waar ninkeenaa noo yimo, ninkaanu saaxiibka ahayna jaarka ahayn iyo walaalkay baa ay qabtay. Gaadhigii bay saareen. Gaadhigu waa gaadhi dadweyne raaco oo baasanjarahoo looguma talagelin qof buka. Aniga xaaladan ku jiro inaan lay karantiimeeyo weeye si aan dadku iiga qaadin. Laakiin de waxaan ma garanayna ninka dhimanaya naftu kasii baxsa. Markaa saasaan usoo kogay, calafku saasoo qalacsamay gebigaygu jirka oo dhami, cagaha ilaa iyo faraha ilaa iyo gacmo, meel waliba saasay isugu soo kogtay. Dheecaankii baa ka baxay moogta. Indhuhun baan ka firigsanay, laakiin miyirkaygii wuu joogaa, waxbaan kala garanayaa.
Laakiin xanuun daran oo muruqyada iga haysta oo jidhka soo ururaya ee gebigiisba saasaad isugu soo kogaysaa moogta. Gaarigii baa lay saaro, waa layla yaacay. Waxaa heegan kaga jira cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, cusbitaalka weyn, gabarh hay-adaha samafalka u shaqaynaysa waqtigaasoo hay-adda u shaqaynaysa magaceeda ma sheegaye, Jarmala. Naag dheer oo geedkaa legoo Jarmala ayaa joogta oo heeganka u leh. Markii aanu sidaa naloo soo geliyey cusbitaalkii weynaa ayaa cusbitaalkan weyni gargaar yaroo deg deg unbuu bixinayaa. Meesha la isgeeya waa karantiinkaa la ydhaayo magaalada Hargeysa marka bariga looga baxay waddada Berbere la qaado, meel qaxoontigu ooli jiray oo biyo xidhka la odhan jiray, meel xagga waqooyi ka soo eegaysa oo dalxiis loogu talagalay. Dowladda Soomaaliya marka hore guryo yar ka dhistay oo dalxiis loogu talagalay oo mutulayaal yaryar oo badani ka dhisan yihiin, halkaasaa dadka la dhigay.
Dadka kaloora ku dhacay.
Dadki magaalada gudaheeda dadku ku dhacay, dadkii qaxoontiga maaha.
Marka ama dad badan buu ku dhacay mise?
Saraakiishii ciidamada ee militariga ahee xaafadahan 24aad iyo Birjeex iyo meelahan yaalay, korneylka cabaadaya waadayo meesha malayn maysid, xaajiga lacagta leh la sido malayn maysid, ummad Ilaahay buu dee meesha ku dhacay.
Marka dadka ma dilaya oo ma
Waa la dhimanayaa, si xawliya weliba loo dhimanaya. Dabadeedna muxuu ahaa, gabadhii Jarmalka ahayd markii aanu cusbitaalka guud ugu gallay way xanaaqday, aad bay u xanaaqday. Macawaan baa tiin bay tiri, maxaad gaarigan rakaabka qaada ee tagsiga ah ninkan buka u soo saartay? Dee gaarigiina waan ku fuuq baxay. Iyadu dee waxay moodaysaa inaanu Jarmalkii ay ka timi joogno oo meel walba ambalaas yaallo, inaynu Afrika taaganahay ma oga moogta.
Maxaa bala soo saari wada?
Maxaad ambalaas usoo saari weyday bay leedahay. Ambalaaskii mee? Dabadeedna dhooli yar iyo laba majo waxay hayeen baa magaalada dhan wee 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 weeda hayo oo marka xaafad lagu soo sheega laga soo qaado waad sugaysaa. Gabadhii iyo nimankiiba aad u murmay, markaa asma afgaranayaana dee faraha la taagtaagaya. Dabeedna kuwii uga turjumi xidhay, maxaad soo saarteen baa idin leedahay. Taa ninkan noo eeg. Marka waxay ku tiri, ninkan halkan dhiga, dhooliga intuu imanayo halkaasuu oolaya, gaarigana ha la xidho, baarkinka dhiga, ha la xidho, ha la buufiyo gaarigan, qof dambe yuu raacin.
Waan gartay.
Halkii baan iska istaagay.
Waa badgeliseen be.
Xarbadaaba dhacday, anigu waan dhimanaya, aniga naftuun baan iga bixine, rafadkii u dambeysay igu jira. Nimankii waxay ku leedahay, waxaan caqligal maahee gabadha ku hadlaysaaye, ninkan gaariga inoo saara. Iyadoo arkaysa ayay gaarigii igu tuureen. Gabadha waxay tiri, arday af Jarmal bay ku hadlaysaa, marka ma dhaqaaqi kartaan, amar weeye. Gaarigii bay hor istaagtay. Nimankiina intay indhaha shideen oo leyrkana ku shideen bay leewarkana u qabteen si dhinaca uga booday. Niyow markaanu halkan taar dheer la yidhaahdo ee Boston ahaan jirtay, markaanu bartaa maraynu dhooligiinana soo dhaafo. Dee anigu dhooliga maanaan sugino, waddadii weyneed ee Hargeysa suuqa.
Marka waa Ambalaaskii.
Ambalaaskii. Ambalaaskii bay naga daba fushay, tir gaariga dee malaa gurigiiba ku ceshanayaa bay isleedahay, iyagu waxay isleeyihiin malaa gurigii bay geysanayaan ba ninkan bukaa. Aadna waxay uga sii xanaaqsantay gabadhaasi gaarigan dadweynaha qaadaya ee qofkan beeshinkaa la soo saaray.
Waan gartay.
Gaarigii yara ambalaaska ahaa iyo tagsiga iyagii oo is eryanaya suuqa dhex marro, labada iyadaba hoonkaanu garaacayno. Waa magaaladii baanu bariga uga baxnay, meeshii karantiinka ayaanu ku soconnaa. Waa gooraha 5tii meelaha galabnimo.
Waan gartay.
Bartii markaanu isla gallay ayaa gabadhii iyo nimankii de way deg deg bay noo soo qaadayaan moogta. Gabadhii macaal nimankii iyo gaadhigii iyo midnaba may eegin. Ibni aadanimada waxay ku faraysaa qofkan dhimanaya inaad badbaadisa markaa moogta. Waxay samaysay gaadhigii iyadaaba gacantii kaga soo rogatay. Way qaadatay. Degdeg degdeg intay la carartay taandho igeysay. Labada cagood iyo labada gacmood iyo iyadoo kusii tallaalaysa, cagtaana kunbay igaga xidhay, cagtaana kunbay iga xidhay, gacantana kunbay iga xidhay, gacantana kun, haddana mid walba saddex midh bay dhakada kaga sii xidhay. Fuuq celiyihiiya. Maqribkii anaa tukadayba.
Cadow.
Maqribkii anaa tukaday.
Haye, waad soo noqlaatay.
Happy. Gabadhii Jarmalka ahayd nimankii may qabsan. Gaadhigii tagsiga ahaa waxay ku tiri gaadhiga hala buufiyo. Marka bahal haanahoo buufismo weyn, nimankana hala buufiyo. Ka hortag iyo wax kalooraa loo cuna iyo waxaasi midna muujina, qofka fuuqba xun baa lagu xidhaya moogta. Dowladdii Soomaaliya meesha ka arrimiso oo waxaa la keenay raashin badan. Waxaa la keenay xoolo la qalo Waxaa la keenay dee wax ciida ka badan, shaqaalo badan baa la jooga oo caafimaadka ka shaqeeya iyo stoorkiibaradii dee dowladeeda oo dee waxaan haya. Muddo haddaanu halkii joognay, gabadhii Jarmalka ahaydna isbarannay, qof wanaagsan ay noqotay. Markii Dee adigu halkaa 2 wiig baan ku jiri doonaaye.
Markaa ku jirteen halkaa?
Muxuu ahaa, markii dambe waxaan bartay sida sayloonka qofka loogu xidhayo, sida looga jaro, waayo dadkaa badan, shaqaalaha xitaa haleeli waayaya. Mar walba mid naftu ka dhacday baa dul maraysa, mar walba qof dhintaa la qaadaya. Marka mashaqaa meesha ka jirta, moogtay, mashaqadaa ka jirtay. Nin waxaan xusuustaa wuxuu soo galay inan wax ubada lahaa, gashaanti 12 jir meelahaas. Markaasaa la yidhi gabadhii way ka baxday. Suu degdeg intuu taandhadii usoo galo sidaa u eego, saa way ku jirtaa. Suu haddana yar baxay, way ka baxday. Mise haddana way ku jirtaa. Dhowr jeer bay kolba ku celiyeen. Markii dambe way ka baxday, way ku jirtaa buu la qabsaday, moogta. Way ku celceliyeen dhowr jeer. Markii dambe way ka baxday ayuunbaa kaga soo hadhay dadki. Way ka baxday, way ka baxday. Siduu armiya ka baxday imaka? Haa, nacala tallaa mowt, mowdkii buu nacdalay. Halkii markaanu muddo joognay, bustayaal baa nala siiyey, waxbaa nala siiyey meeshii raashin. Show raashinkii waa la musuq maasuqa meeshan. Dee Soomaali musuq maasuq, Soomaali waa meheradeedii. Wixiiba waa la yar maaragtay gacan bidixeeyaa. Dowladdii Siyaad Barre dadkii u joogay Hargeysa, madaxdii gobolka joogtay, cidiba kamay maqnaynba, ama taliya ciidanka ha ahaato, ciidamada kala duwan, weliba nabad sugid hadday tahay, guulwadayaal hadday tahay, bilayska, asluubta, wixii ciidan xukumayey meeshan. Hadda xero ciidan baynu Soomaaliya ahayd, aynu seexan jirro, ciidan baynu xukumayey, moogta. Iyo madaxdii kale ee civilianka ahayd iyagoo wada socda oo gaadhigii warfaafintu lahaan jirtay ee odhadkiina la socdo oo warfaafintii qaylinayso, heestii musuq maasuqa la saaray, howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda u shaqeeya adeegaa lagaa dhigo, haysoodhan idinkuma arkaysa, afka buuxso, iyo odhadkii iyo macalkatiinadii lagu xidhayay, wixii oo dhami socdaan ayay soo galeen. Markiiba stoorkii baa laga qufulo, dadkii baa lagu dhaqaaqo. Hilib ma laydi siiyaa maalin walba? May, hilibna lama siiya, bariis yar cad baa naloo dhiiba. Maxaa kale cashada?
Waad ku jirtaa meesha?
Ha, waan joogaa. Wax allaala wixii macalgaanaa taagan, cid allaala cid ka maqani ma jirto. War waxaa ma cuntaan? Maya. War waxaa ma laydi siiyaa? Maya. War waxaa ma laydi siiyaa? Maya. Waxay hayeen raashinkii ay soo direen iyo wixii budget soo baxay. Ari xoola laydima siiya, maraq laydima siiya? May. Aniga waxaa lii keeni jiray oo si bareefada xaafadda layga keeni jiray liintan reexamarku aad u isticmaalaan, bambeelada laydhaa, ayaa taasaa aad fuuqayga u soo celisay. Marka waxaa dhacay, muddo markaan halkii joognay waxaa lagu yidhi bil baad ku jiraysa. Kolba mid bukaa la keenaya waa
Halkaa intaanad dhaafin, qoladii meesha timi maxay qabteen?
Waxay qabteen nimankii stoorkiibariska iyo shaqaalihii meesha joogay iyo wax allaala wixiiba waa la xidhay. Annagoo arkayna ayaa gaadhigii la saaray. Ma garata? Haysoo dhan cidi kuma arkaysa, afka buuxso. Haysoo dhan cidi kuma arkaysa, aqal la jeexo. Dhab, waa la qaaday markiiba.
Maxaa isbedel dareentay markaa markii la qaaday? Ma isbedeshay?
Dee mabaan ka dambaynay, dhegeyso. Aniga lafteeda kuwii la xidhay gaari ku jiray.
Sababta?
Dee waan baxsanayay meeshanaan, dee naconay dhalinyaro ana waanay muddadii waanan caafimaado, caafimaadkaa dee keenaya, ma ogtay. Dabadeetna inan aanu ilmaadeerno meesha igu haysay ayaa kaga baxsadayba. Waxaan ku waan tegayaa say tir, bustayaasha inoo qasan ha inoo qaadin, kuwa dadka kale ku xanuunsanaya haddaynu qaadane. Bustayaal qurux badan oo iska waran la oran jiray, iska waran bay Soomaalidu bixisay, ma ogtay, ayaa meesha ka buuxay oo nala siiyey annaga. Say tiri inoo sii qaad. Saan ku xanuunkii baa ku jiro, qaadan mayno. Dabadeedna muxuu ahaa, horta halkii baan ka soo baxay anigoo nin dhuuban oo caata ah baan weligayba u dhashay, camanka ka naaxay oo kaale joofka aad malaynayso ayaan meeshii ka soo baxay. Horta xanuunkii kalooruhu iyo gabadhii Jarmalka ahayd maanta halkaa ha inoogu joogto.